7, degmada Boondheere shan xarumood oo ka dhigan 14 goobood. 8, degmada Wadajir 15 xarumood oo ka dhigan 36 goobood. 9, degmada Xamarweyne afar xarumood oo ka dhigan 10 goobood. 10, degmada Hiliwaa siddeed xarumood oo ka dhigan 24 goobood. 11, degmada Dharkenley 21 xarumood oo ka dhigan 69 goobood. 12, degmada Xamar Jajab oo ka dhigan afar xarumood oo u dhigma siddeed goobood. 13, degmada Yaaqshiid 36 xarumood oo ka dhigan 65 goobood. 14, degmada Warta Dhiigley 10 xarumood oo ka dhigan 22 goobood. 15, degmada Howlwadaag siddeed xarumood oo ka dhigan 39 goobood. 16, degmada Kaaraan oo ka dhigan 31 xarumood oo u dhigma 63 goob codbixin ah. Marka sidaanay soo qoreen, ma arkayse, qolyaha Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu ku leeyahay Soomaali oo isu timaada doorasho loo dhan yahayna waan rabaa. Haddana sidoo kale, ma arkayse, hawshiisana wuu wataa. Kismaayana wuxuu leeyahay walaalayaalow jooga, waa wada hadlaynaa. Marka ma shaqaynaysaa weeye middaasi? Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasi ayuu wadaa. Haddaan u leexanno marka magaalada Baydhabana, waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Halgamaagii Digil aw Mirifle, gabadhii, ma arkayse, Xaawo ay Beled la dhihi jiray oo gaandhariga ahayd ilaa iyo SDM ta oo hadda waayeel noqotay, u dhalatay Hadame Ligsi, ayaa dhul ay leedahay, ma arkayse, la isku haystaa. Dhulkaasi ayaan dhoweyd baan ka hadalnay. Hadda hub urursi baa hadda ka jira Baydhabo. Dhulkaasi ayaa lagu qabsaday gabadhaasi halgamaaga ah, waxaana ku haystaa isla qolyo Hadama ka tirsan iyo qolyaha Lowaay ka tirsan. Nin ay dhahaan Sheekh Ibraahim oo, ma arkayse, isagu Lowaay u dhashay oo Baydhabana caan ka ah oo dowladda, ma arkayse, Mayland tafta ku martay sida la sheegay, iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir iyo weliba, ma arkayse, macnihii ee Mukhtaar Dugudow, raggaasi ayaa, ma arkayse, macnihii waxay taagan yihiin dhulkan saddex qaybood ha loo qaybiyo. Waxaa weeye qayb ha la siiyo jufo la yidhahdo Gaaljeel oo Hadama ka tirsan, qaybna ha la siiyo dhulkaasi Lawaay, qaybna ha la siiyo Xaawo ay Beled. Marka waxaa la yaab leh dhul gabari ay leedahay oo, ma arkaysa, berisamaadkii ay yeelatay la yaqaano caan oo macruuf ah in lagula dhego oo la yidhahdo gartana ha lagu dhammeeyo in saddex qaybood loo qaybiyo. Soomaaliyay, sidaasi ma cadaalad baa? Dowladda Lafta Gareen maxaa ka qaldan? Garta qaxbada xataa sidaan ma odhanayso. Yacni adiga dhulkaaga haddii lagula dhego dhaxalkii aabbahaa, waxaa weeye garta waxaa lagu dhammaynayaa saddexa loo qaybiyo, sax miya? Sidaasaa taagan gabadhaasi oo u soo halgantay dhulka Mayland webiyada waa la dulminayaa. Innagana dulmiga waan sheegaynaa. Xaawo ay Beled qof lagu dayi kara ma ahan. Dadka hadda kula dheggan dhulkaasina waa dadkii, ma arkaysa, waagii aarareeda un Baydhabo ay soo galeen sida taariikhda ay sheegayso. Ya Sheekh Ibraahimaa ka horreeyey, ma arkaysa, kuwa kaleoo kula dheggan aaraareedii baa ugu horreysay Baydhabo, Bakool ay ka yimaadeen. Xaawo ay Beled, ma arkaysa, macnihii odaygaasi yacni aabbaheed waa la garanayaa. Gabadhaasi reer Baydhabo waay, waayeel bay noqotay, sokor iyo dhiikar bay ay qabtaa. Marka maantay Baydhabo in la isku dilo haddana mar kale dhul daraaddii, nimankii Ligse ee iyadu ay ka dhalatay waxay leeyihiin de annaga annagoo nool dhulka walaasheenna lama boobaayo, waa u dhammaanaynaa. Nimankaana waxay leeyihiin saddexaa loo qaybin garta, sidaasaa lagu dhammaynayaa. Baydhabona midaasaa ka taagan. Madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu ka degay degmada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland. Muxuu uga degay Waajid?
Maxaa ka jira? Wuxuu yidhi waxaan marayaa degmooyinka stateka ayaan marayaa, xaaladda nololeed ayaan soo ogaanayaa bacdama abaare ay jiraan. Waa war wanaagsan, laakiin waxaa habboon horta ma arkayse xafladdii halka milyan iyo barka aad ku dhigi lahayd, lacagtii aad ku dhigi jirtay, haddii xafladdii aad baajisay dadka inaad ma arkayse ceelal aad ugu qodo. Ilaahay irsaaqad wuu siinayaa, biyahay macnihii badar ka soo saaranayaan horta ma arkayse macnihii in ceelal aa ugu qodo. Waxaan rajaynayaa 30 ceel way qodaa, 30 ceel way qodi kartaa sida aan qiyaasayo. Ma arkayse 1.5 milyan u qaybi degmooyinka, macnihii ceelal ka qot, waa macnihii waxtar waay, waa taransi. Amaa wasiirka waxbarashadaa ila socduu yidhi, dad baahan maxay baranayaan? Dad col uu dul joogo, waddooyinkooda ay xidhan yihiin oo meel walba lasoo kubaareeyey, waxa ay baranayaan ii sheeg. Ya labaa isugu darsantay, col iyo abaar, waa waxyaabaha laga ducaysto waay. Intaasaa isugu darsantay dadka reer Mayland. Haddana waxaa leedahay wasiirka waxbarashada ayaa nala socda. Waajiday waxbarashada idinkaa ku fiican. Waxbarasho waxay imaanaysaa marka xasil salka dadka dhulka ay dhigtaan, xasil markay helaan. Laakiin xasil maba jire, xaggee wax lagu baranayaa? Waxbarasho xaggey taallaa? Waxaan taasi weydiinaynaa Abdicasiis Lafta Gareen oo isagu ah madaxweynaha Mayland. Haddaba Lafta Gareen muxuu u wareegayaa marka degmooyinka? Sababtuu u wareegaya waxaa weeye cambaign waaye iyo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu ku tegaayo, oo ma arkaysa uu leeyahy Lafta Gareen iisoo gacan geli, meeshiisii iiga qaad. Adigu waxaa weeye dadku isbarayaa, laakiin 7 sanuu meesha joogaa madaxweyne Lafta Gareen. 7da sano uu joogo waxaa weeye 300 300 oo askari buu dhisay, degmo kasta uu u dhisay. Aaway ciidamadii? Shalaan isweydiinaynay, laakiin hadda iyo kow haddaan ka soo bilaabaynaa. Dib u dhac weeye, waa war siyaasi, waa cambaign oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddada ay ka luntay Kismaayo markii macnihi lagu soo karbaashay, xataa warkiyaa ka dhumay. Wuxuu leeyahay waxaa weeye macnihi war reer magaal waraaqu ku yaallaa kulahaa. Sidaas ma ahan, war dowlo waraaqu ku yaallaa waay. Xasanow, warkaagaa batay, laakiin khalkhal baa kugu furmay. Qofka bani aadamka markuu khalkhal ku furmo, xeengooriyaad waxay dhahaan dhididaa ka yimaada. Qofka bani aadamkana xeengooriyaad laba jeeruu ka yimaadaa: waa marka uu push up samaynayo, kabi kabi, iyo marka ma arkaysa uu geeriyoonayo, oo macnihii uu dareemo geerida inay ku timaadee. Dhidid waxaa ka imaanaya waa weyn. Mid saddexaad aan ku darsan lahaa: cunuga markuu yar yahay oo caananiidoo la siiyo, aad isagoo u gaajaysan, caananiido marka la siiyo oo ma arkaysa macnihii uu wabxo, dhidid waaweynaa ka yimaada. Dhididkaasaa waxaa la yidhahdaa xengooriyaad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sida uu u dawaqay waxaan ka fahmi karnaa qaabka uu u hadlaayo ayaan ka fahmi karnaa, oo uu leeyahay ma arkayse macnihii war dowlo waraaqu ku yaalla meeshii ahayd wuxuu ka dhigay war reer magaal waraaqu ku yaalla. Somaliland iyadana warqad bay soo saadhay. War hadda ka hor aan sii daayey ayuu warkan daba joogaa. Waxaa la doonayaa in Samaroon hubka laga dhigo. Daraadaan kuu sheegay, Samaroon hubka laga dhigi rabaayaan ku dhahay. Markaasi kadib ayaa la fasixi doonaa barnaamijkan Xeer Ciise ee Saylac. Haddaba hadda waxaa amar soo bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi: Cirow, hubka dhigis samee. Hubka dhigis sidee loo samaynayaa? Warqaddaana inoo sheegaysa. Ujeeddo waxaa ku qoran amar ka soo baxay Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu qoray. Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray amar lagu mamnuucay baa lagu yidhi warqadda sidashada hubka, yacni dadka shacabka ah. Haddaba kadib fadhigii ay yeesheen yacni xubnaha Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna falanqeeyeen Xaalad guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ogaadeen in dad shacab ah oo hubaysan ay dhaqdhaqaaq ka samaynayaan gobollada qaar, taas oo ay u arkaan in ay waxyeelaynayso amniga iyo nidaamka dowladnimada, waxay soo saareen go'aamada hoos ku xusan. Kow, laga bilaabaa lagu yidhi warqadda maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Desembar 2025-ka in ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaanba, qof ahaan iyo wadar ahaanba. Labo, waxaa la farayaa hay-adaha amniga in ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafiqsan cidda iyo goobta lagu arko sidasho hub sharci darro ah. Waxaa lagu soo gebagabeeyey Allah ayaa mahad leh. Waxaa ku siixan Cabdulle Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku seexan. Tani ma tahay marka hubka dhigis mise waxbaa dhiman? Ayaan dhoweyd soo kuma dhihin nimankan hubka dhigis in lagu sameeyaa la doonayaa. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maylandna, wiilkii ayaan dhoweyd aan ka hadalnay oo mootooyinkiisii lagu qabsaday ee u dhashay Yantaar Digla aw Mirifle Raxaweyn Mayland, ninkaasi mootooyinkiisii saldhigga degmada Afgooye oo taliya Cali Rooble oo Garra ah Mayland u dhashay uu ku haysto, kiiskiisii waxaa loo wareejiyey maxkamadda, ma arkayse macnihii Mayland ayaa loo wareejiyey. Marka sababta kiiska maxkamadda loo geeyey waxaad mooddaa weli inay far ku godan tahay. Nin miskiin ah $12,500 isaga shaqaysanayo in sidaasi loo dhibo isagoo waddankiisii jooga, Ciise wiilka la yidhaahdo la dhibaateeyo, waa nasiib darre aad u weyn. Marka kolley dadka macnihii cadaaladda u hadla, kolley cadaaladda way yaraatay gudaha dalkeena iyo dibaddaba waxaa dhacaya marka loo fiiriyo. Waxaan ku boorin lahaa bal cadaaladda in loo dhowaado oo Ilaahay aan ka cabsanno dhammaanteenna. Shirka Kismaayo cawada ayaa lasoo gebagabaynayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Kadibna waxaanu macnihii aan fiirin doonnaa, isha aan ku hayn doonnaa dhankaa iyo ma arkayse Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay walaalayaalow, Nairobi intaad aadi lahaydeen bal Kismaayo bal aan isugu imaanno. Korneylka ayaa qad ku jira, ma arkayse Hotel Jasiira. Korneyla, idaacadda waa joogtaa?
Waa joogaa, haye, warama.
Wareerka Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka dhihi lahayd? Kismaayooy wax fiican ha idinka soo baxo, annaga shir idinma diidanin, calaa calmiya mise waxaa weeye hanjabaad?
Cabsi iyo calaacal waay, hanjabaad meel wax ka jaba mataagna ninka odayga kodhe.
Hay.
Cabsi iyo calaacala isugu jira meeshan, waxa waaye shubanaa ka socda. Bilaash waa aga cabsanaa, laakiin waa aga calaacala lan hadalkiisa waxaa ku jira caqli Aljaziira ku siili jirteene. Maanta maxaa keenaya caqliga Aljaziira ku keeni wayseen? Kismaayo waxay muuni ugu noqonaan igu soo dagaa caqligaas. Waa maqlaysaa umalaynaya hadalka, hadalkiisa waa maqlaysa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weligii wuxuu dhihi jiray loo joojin maayo intay ka dhacday hawsheenaan wadanaynaa.
Caqligii iyo
Laakiin shirkan Kismaayo ma arkaysa macnihii aad uga calaacalay. Marka Adisaba inuu kusoo jabay ay og tahay Soomaali calaacalka maanta.
Horta wuxuu khalad ugu tagay waxa waaye laba qaawan isma qaaday Soomaali tirahaa. Abiy Axmed asagay gudaha waxa ka haystaa dhibaatooyin badan. Abiy Axmed hadda haddoo Maraykanka usoo gargaarin, Abiy Axmed hadda waxaa laga codsaday oo Maraykanka ka codsaday, Rubio ka codsaday inuu geeyo dhowr kun oo ciidan ah Gaza oo ka qayb noqdo hubka dhigista qolooyinkan Xamaas la lee. Qolooyinkan Xamaas hubka dhigisteeda waxaa diiday dowladaha Islaamka ahay. Annaga nabad ilaalina u tagayn laa hubka dhigis ma u tagayna yidheen. Marka maanta waxaa la yidhi Abiy Axmed Rubio iyo waxaa loo diray safiirkii Rubio warqad u diray, waxaa la yidhi waa inaad diyaarisaa dhowr kun oo askar ah ood Gaza geynaysid oo la dagaalami doonto Xamaas oo hubka dhigis ku samayn doonto. Macnaha waxa dhowr kun oo falaashana hore u joogeen oo Ethiopian ah oo Israa'iil Yahuud ah. Marka Abiy Axmed maanta Xasan meel waxaa laga qabta ma joogo. Xasan beer darateen buu cayaaraya, waqti dhumiyo cayaaraya.